Odayaashii Gabiley dhammaantood oo sharaf leh ee shalay soo taagay, wasiirkeena ayaa maaliyadda wuxuu yidhi 45 milyan oo deyn lanagu leeyahay. Lixdankii markii la qaadanayay degmada Gabiley, Oodweyne waxa Oodweyne lagu soo horreeyay degmada la siinayay.
Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee ku nool gobolka Gabiley ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley, kuwaasoo ay eeda ugu jeediyeen xogayaha guud ee xisbi mucaaridka Waddani. Siyaasi Maxamed ayaa ugu baaqay madax dhaqameedka intaa beddelkeeda ay baadi goobaan halka ay ku maqan tahay gobolnimadii Gabiley, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Ereyo maalmahan isla dhex maraya oo ku aadanaa xogayaha guud ee xusbiga Waddani, kaas ay lahaayeen Gabiley buu ceeb ka sheegay. Markaa ninkaa dib u akhriyey, aan dhegaystay hadalladiisii iyo shirkii jiraad uu qabtay, meel alla meel ay Gabiley uu kaga caayay amba uu ku yidhi ceeb kale u geystay waan ka waayay. Odayaashii Gabiley dhammaantood oo sharaf leh ee shalay soo taagay, markay soo taageen aad biyo aad baan farxo. Waxaan laatoloma gobolnimada Gabiley bay ka hadlayaan maanta iyo waxyaabo Gabiley u dana ayay ka hadlayaan maanta. Waxaan arkun odayaashii Gabiley oo inan yaroo adeeru yihiin leh dhukuro waxyaaba aan dee afkooda ku munaasib hayn ku hadlaaya. Markaasaan argaxoon sida odayaashii gobolka Gabiley tolo malaha wixii ninkana yidhi xogayaha guud eeryaduu yidhi malaha mabay dhegeysanne, malaha odayaasha waa loo dhegeystay. Markaa odayaasha waxaan leeyahay adeer arrinkaas bal dib u dhegeysto, wixii deelqaafa uu ninkaasi ku hadlay bal dib uga saara. Hadduuna wax deelqaafa ku hadalna dee raaligelin ka bixiya inanka adeer baa u tiidin. Haddaynu reer Gabiley nahay waxaa inoo yeela baylaha badan baa inoo taalla, taasoo ah gobolnimada Gabiley ee marka wax naga doonaya gobolka ah, marka dadka wax kala qaybsanayaan tuulada noqonaysa. Taasaa inooga baahan inaan maanta ka hadalno oo aynu saa quruxda badan shalay isku timaadeen aad isku timaadaan, annaguna aan daba joogsano oo nidhaahno odayaashaydii waxaasay go'aaminayaan. Haddaynu laakiin noqonno maanta afhayeenkii dowladda haddaynu noqonno, su'aalo badan baa inagu soo noqonaya oo layna odhanayaa. Tusaale ahaan waxaan odhanayaa reer Gabilow, waddankii idigaa maamula, khasnadii dowladda waad xidhaan, cid shaxaad kama siisaan. Haddana wasiirkiina arrimaha dibaddu, wasiirkiina maaliyadda wuxuu yidhi 45 milyan oo deyn lanagu leeyahay oo dollar. Labadaas waafajiya haddii la naydhaa me alle maanu dhaqaaqana helmin haddaynu reer Gabilena. Lixdankii markii la qaadanayay degmada Gabiley, Oodweyne waxa Oodweyne lagu soo horreeyay degmada la siinayay. Waxay tidhi Oodweyne ilaa Gabiley la siiya anagu qaadan mayno, labadii degmo saasaa la isku raaciyey. Maxamed Cali Allah naxariistee meel kale uu isku aamini waayo gobolka Gabiley ayuu halgankiisii ka bilaabay. Allah naxariistee Cabdiraxmaan Tuur markuu waddanka qabsaday wuxuuna siiyey labada janan ee booliska iyo militariga buuna siiyey, laba wasiirna wuuna siiyey, toddoba agaasimana ugu yaraan online. Markaa mar alla qoladaasi markaa macadowgeena musaba nasteexeena waxaasoo dhan bay noo soo qabteen. Markaa waxaan leeyahay haddii reer Gabiley dhulkaan dhigno, dadku waa walaalihiin, waddankii degmada bay noo keeneen fadligeeda lahaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.